سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta oo Friday ah waxaan idin soo gudbinayaa new video aad jeclaan doontaan insha Allah. Sidii maalinteeda u quruxda badan aan u qaato iyo maalinta Fridayda aan sugayo Sabdiga iyo Axadda, sidii markaas aan wax u qabsan lahaa maalmahaas iyo maalintaas quruxda badan. Maanta waa soo kacay markaan salaad subaxayga dugtay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye. Pancake yaraa caruurteyda u qastay, inkastoo baryahan iska xanuunsanayeen, weatherkeena uu aad isaga xumaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, pancake yaraan u qastay, saas aad arkaysaana ugu suubiye ayaga, anna saana u suubsaday. Quraacdii aan u diyaariyey. Subaxda haddaan pancake la cunin guriga waxaa waaye sheeko ma jirto, especially Friday markay tahay. Maanta waxaan haystaa meeshaan hoover oo mar hore aan soo gaday oo iska yaalay meel, waqti aan ku rakibaan weysanaa. Alxamdulilah, maantuu Ilaahay i haleeliyey. Waan haystay mid yar, laakiin qaadidiisa aad u yareed ki yaraa kan, laakiin raaxo waaye, maasha Allah. Hal mar oo wax badan kuu qaadaya markaa hoover garaynaysid. Alxamdulilah, nimcatu rabbi. Waa kaas ki yaraa iyo kan arag hale isu jiraan, waad arki kartaa siday u kala wen yihiin. Kan aadaan u jeclahay, maxaa yeele hal maraan hooverka dhag ka siinaysaa, maanta oo dhan ku celcelinaysid, laakiin kan yar ayuu buuxsamayaa. Gurigii waa kana saana qurux badnaysiiyey. Maalmaha Fridayda annaga maalmaha way nooga baxsan tahay, maalinaa aad u sugno waaye runtii, maasha Allah. Fruitkan aan garaashka kasoo bixiyey, garaashka iigu jirayaan soo qaatay, aan meeshiisa baaskiisa ku aruuriyey, iska sii diyaarsaday. Maalmaha Fridayda guriga markii la wada yimaado, ilmaha maanta oo dhan way soo noqonayaan, xataa markay wax cunaan. Haddana qadadii aan isku diyaariyey. Anaga gurigeena restaurant waaye, maasha Allah. Qof wuxuu rabaa pancake subaxdii, qof wuxuu rabaa egg sandwich, qof wuxuu rabaa hadduu helayo malawax. Marba aniga kuwa qof walba siduu rabaa u qanciya. Alxamdulilah, Ilaahay xoogaasna siiya, isagaa mahad iska leh. Hadda bariiska qadadaa iska diyaariyey. Masaajidkaa lagu maqan yahay, ma joogaan. Markay yimaadaan waxay rabaan miiskoodii oo restaurant oo waxba ka maqnin inay u yimaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcatu shukr. Ilaahay hanuu ziyaadiyo, intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay shukrigooda hala yimaadaan. Alxamdulilah baan leenahay rabbilcaalamiin. Waa kanaa bariiskii waan iska kariyey, alxamdulilah. Haddana chickenaa meeshaan ii qasan oo ku ridayaa spicegiisa, wax yaraan ku daboolay ilaa iyo hal sacuu qasnaa, kadibna waan dubay. Meeshaan waxaa igu kalaan kalan hilib. Qof wrap uu rabaa, qof pizzuu rabaa. Waxaa waaye, maasha Allah, multicultural gurigeena, maasha Allah. Dadka qaarkood wrap ay rabaan, ilmaha qaarkood, kuwa qaarkood waxay rabaan pizza, kuwa qaarkood waxay rabaan bariis. Nin walba wuxuu rabaa maalintaas u suubiyaa. Inta kale iskuulaa lagu mashquulsan yahay, 5 days a week sida loo ordaayo. Maalinta Fridayda, maasha Allah, waxa waaye guriga waqtiga kuliya lagu nasanayo waaye. Orod adduun aan dhammaanaynin aa lagu jiraa. Ilaahay hanuu fududeeyo. Caagaasaan ugu xiray. Haddaan hadda kululeeyo wuxuu noqonayaa adeeg. Markay soo dhow yihiin haddaan u qandicinayaa, aan waxyar u gaduudinayaa. Ansalaatadii aan iska diyaarsaday, alxamdulilah. Miiskii aan rabaa wixii inaan isaga sii diyaarsado. Bataatigan hadduusan raashinkeena ku jirin maba la cunaayaba anaga, laazim bataatiga inuu ku jiro.
Saana u yaryareyneysaa. Aaduuna u macaan badan yahay runtii. Bataatiga waaweynka mana ku fiicna, kan yaryar uu ku fiican yahay. At the same time waxay rabaan casariyo cidaan, maasha Allah. Casariyadooda, qadadooda hal mar aan isaga kariyaa aniga saan jikada uga neebsado. Bataatiga waa iska kariya, alxamdulilah. Miiskan haddana ku diyaarinayaa. Hilibkaana pressure cookerka ku riday. Horta geedkan waxaa waaye, maasha Allah, kaalmo yar waaye, gabar yar oo shaqaale kuu joogto waaye, ma aragtaa, waa ku neebsanaysaa. Hilibkii aan pressure cookerka aan kasoo bixiyey saana u kalaan kalay. Qaarkood waxay ku leeyihiin hilib ariyaan rabnaa, qaar waxay leeyihiin rabaan hilib lo. Waxaa waaye Soomaali hilib, maasha Allah, hilib Soomaaliya u nahan anage. Miis aan hilib saarnayn maba cuni, maba fiirin karno, soo maa? Hilibka ariga waxaan jeclahay saa in loo suubiyo oo kor xawaajiga asagoo ku yaal yaala laga soo bixiyo. Ovenka markaa gelisid, qurux badan aa ujeedid, saan uu caraf badan yahay, u qurux badan yahay, maasha Allah, afka uu ku dhalaalayo. Beriga waa dhaqay, waan diyaariyey, waa kaas. Bariiska waa ii karsan yahay, ovenkaan kasoo bixiyey. Miiskiyaan ku diyaarsada alaabtii oo dhan, cuntadii oo diyaar ah, furuudkii waa iska hagaajiyey, maasha Allah. Waa kanaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad, isku soo noqosho wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Sidaad, maasha Allah, commentiga iigu soo bixiseen quruxda badan, aad subscribe-ka iigu saarteen, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum.
وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي.